Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku bixiyey in maamul goboleedada dalka loogu deeqo min 1 milyan oo dollarka Maraykanka si looga hortago cudurka coronavirus. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho maanta aas qaran loogu sameeyey madaalihii hobolada Waaberi Cumar Cabdulla Shooli oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cafis u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ka galay deegaanada Puntland, kuwaasi oo dhan 194. Masaajidyada iyo weliba dugsiyada qur-aanka ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaa laga bilaabay qur-aan akhris, kaasi oo lagu baryayo in uu Ilaahay ka kor yeelo dadka deegaankaasi cudurka coronavirus. 19 ka mid ah ismaamulka ee dalka Kenya ayaa laga diiwaangeliyey kiisas cusub oo la xiriira coronavirus. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku bixiyey in maamul goboleedyada dalka loogu deeqo min 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah si looga hortago caabuqa coronavirus. Kafeedah Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku bixiyay in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir si degdeg ah lagu gaadhsiiyo lacag ay u adeegsadaan ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xalay gudoomiyey kulanka joogtada ah ee Guddiga Qaran ee ka hortagga cudurka COVID-19 oo ku qabsoomay aaladda internetka ayaa wasaaradda maaliyadda ku amray fududeynta min 1 milyan oo dollar oo si degdeg ah lagu gaadhsiiyo maamulada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay midnimada iyo isugeynta cududa Soomaaliyeed ay u leedahay xilligan adag ee uu dalku marayo la tacaalidda coronavirus, isagoo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in dhan looga soo wada jeesto ciribtirka caabuqaasi. Wasaaradda caafimaadka, dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulanka ka qayb galay ayaa soo bandhigay warbixino la xidhiidha xaaladda COVID-19 ee deegaanadooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxayna soo dhaweeyeen tallaabada uu ra-iisul wasaaruhu qaaday, iyaga oo xusay inay wax badan kusoo kordhin doonto dadaalada bilowga ah ee looga hortegayo caabuqa daran ee coronavirus. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Allah u naxariistee, hobolkii caanka ahaa Cumar Cabdulla Shooli ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho.
Kadib markii habeenkii xalay ah uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaskiisa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo golaha abwaanada qaranka. Ismaaciil Aadan Bariise oo aaskaasi ka qayb galay ayaa warkan inooga diyaariyey.
Wata halkaan aan ku suganahay waa qaburaha Iskool Bulisiye ee magaalada Muqdisho. Waa halka lagu aasay Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Cumar Shooli. Cumar muddooyinkii dambe wuxuu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Intii uu xanuunsanaana waxaa booqday telefishinka Somali Cable oo soo bandhigay xanuunkiisa si ay u ogaadaan qarankii uu usoo halgamay, balse nasiib daro wax falcelin ah oo ka dhalatay islamarkaana booqasho ugu tagay dowladda Soomaaliya ma jirta, sida ay ii sheegeen mid ka mid ah caruurta fanaanka. Axmed Cumar Shooli ayaa ii xaqiijiyey in aysan soo booqan intuu xanuunsanaa fanaanka.
Horta inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aabba Allah u naxariisto. Abwaan Cabdidhuux iyo fanaaniinta hobolada beri qaar ayaa hadda bacdulduugta noo imaaday Nakroomiyo, laakiin odayga markuu xanuunsanayo waxna soo dul istaagay iyo waxna la soo xareeray, wax hal abwaanna nala orda, halkaas abwaanna waa Abwaan Xirsi Dhuux bes.
Ma jirin miyaa mas-uul dowladda ka socda oo idin imaaday?
May, mas-uul dowladda oo ka tirsan oo noo imaada isbitaalada inta alla tacaaleen bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha iyo intaas magaalada Muqdisho iyo idaacaddan Somali Cable TV iyo agaasime Xasan Cadde ay dadka nala halgamay oo macnaha odigoo meel iskaga xareysan oo ku xanuunsan oo ilmihiis ay garab taagan yihiin, dadka banaanka soo dhigay waa horta TV-gan aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa. Wallaahi aabbo muddo 2 sano magaalada Muqdisho uu ku nool yahay, caasimadda uu kusoo laabtay 21 sano kadib. Aabbo wuxuu qabi jiray cudurkan laa sokorta iyo dhiig karka uu qabi jiray. Aabbo xanuunkiis wuu soo laalaabtay, adig isbitaal oo wuxuu markaas oo ku xiriirsanaya wiil Aadan Cabdulle Cismaan wuu tegtegi jiray. Marka dambe xanuunku wuu kasii daray. Aabbo wuxuu ka tagay 19.
Aaska fanaanka oo ay kasoo qayb galeen abwaaniin, fanaaniin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale la hadlay telefishinka Somali Cable Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, isagoona mahadcelin u jeediyey telefishinka Somali Cable oo soo bandhigay xanuunka fanaanka inta uusan dhimanin si wax loogu qabto xaaladiisa caafimaad.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cumar Cabdulla Shooli Allah u naxariisto, shacabka Soomaaliyeedna meel ay joogaanba ha u duceeyeen. Laakiin waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo telefishinka Somali Cable oo run ahaantii ah warbaahinta ugu horreysay ee dhibkiisa u soo bandhigtay ummadda Soomaaliyeed intaan ogahay aniga, haddeerna weli daba taagan axwaashiisa inay caalamka u gudbiyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa Somali Cable.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Brofesor Dhalaxa oo isla soo shaqeeyeen fanaanka waayihiisii fanka, isagoona ka tacsiiyey geerida ku timid fanaanka.
Waasiciyo fanaankii weynaa ee qaranka Soomaaliyeed, wax badan taariikh ku lahaa tan iyo 60-kii ilaa yowmana haada, ragga u soo halgamay dalkan ee fanaaniinta Soomaaliyeed ee magaca leh iyo abwaanada oo suugaanyahanadeenna inta maanta ee ka tilmaaman raggii ugu cadcaddaa ee uu ka mid ahaa ayaan geeridiisii maanta aan u wada joognaa, iyadoo fanaaniinta qiimaha leh iyo abwaanada sida haddaba aad arkaysaan, yacni Abwaanguure iyo rag kaloo ehela ah iyo kasoo qaybgal fara badan oo abwaanadii Xirsi Dhuux iyo dhammaan ay wada joogeen, Xeerow iyo maaragtay Barrow iyo fanaanadeena weyneed Nagaruuma iyo gobolka Banaadir oo si gaar looga mahad celinaya kasoo qaybgalkiisa oo matalayay gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenkiisa maaliyadda Ibraahim Dheere Mahadalla. Yacni intaba waxaan maanta u wada tacsiyeynaynaa Cumar Cabdulla Shooli, Allah u naxariistee.
Waa tahay, mid ka mid ah caruurta uu dhalay fanaanka oo la hadlay telefishinka Somali Cable wuxuu ii sheegay in fanaanka uu ka tagay dad gaaraya 19, 11 wiil iyo 8 gabdhood. Ilaahay ha u naxariista Cumar Shooli. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalkeena Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed Inaysan ceebsan calaamadaha caabuqa coronavirus haddii ay isku arkaan. Cabdiraxiin Caylaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, oo ka howlgala xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic oo magaalada Muqdisho ka wada olole looga hortegayo cudurka faafa ee coronavirus, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inaysan ceebsan caabuqa corona haddii ay calaamadihiisa dareemaan oo ay la xiriiraan wasaaradda caafimaadka.
Soomaalidii baa waxay moodaan coronavirus haddii uu kugu dhaco in ma taqaannaa oo cudur adag kugu dhacay, waaba la qarsanaya, sida tiibishadii oo kale oo wax fudud oo la daaweyn karo ayaa loo qarsanaya. Waxaad qarsataba waa ku qarsadaa baa la yidhaahdaa. Ha qarsanin haddii aad qabto, wax weyn ma aha. Wax weliba goor hore haddii laga arko waxbaa laga qaban karaa oo lagu badbaadin karaa, badbaadaad geli kartaa. Karanteenka la sheegayna wax kale maaha, gurigaaga joog, cunta cun, jiifo, soo kac keliya waaye. Qof heli karo bini aadam ana ma jiro. Marka intaas keliya ayaa laysugu dadaalayaa. Annaga hadda dhibkan haysta waxa waaye runtii qofka qof dad badanoo waxaa jira oo maalinkii haddayna guriga ka bixin nolol maalmeedkooda ayna helin, carruurta inay waxay cunaan la'aan helin. Taas dhib weyn nagu haysa. Hase ahaato in la dadaalo sidii adiga aadan carruurtaada ugu dhiman, adigana ilmahaaga wax aadan u gaarsiin. Haddii aad qabto isbaar, tag meeshaas, saasaan dareemayaa dhe. Annaga hadda waxa waaye mili markaad aad fiiriso adduunka meesha ugu fiican aan ku jirnaa, 60 qofaa la sheegaya shalay toole, 60 qof weli waxaan ku jirnaa meel aad iyo aad u fiican. Haddaan is ilaalino oo annaga isqabsanno, gacmaha isqabsanno, oo aan qof walba qofka kale uu isku dayo inuu caawino, waa ka badbaadi karnaa. Ilaahay haynaga badbaadiyo, waa ka badbaadi karnaa insha Allah. Cudurkan waa cudur adag. Shalay keliya 2,200 qof ayaa America ku geeriyootay hal maalin. Ka waran bal annaga hadduu noo yimaado cudurkaas, 200, 2,000 meesha la leeyahay, annaga 10,000 aan gaarayna. Marka heerkaas yaan la gaarin, yaanan isgaarsiinin. War qof walbaaba qofka kale waa inuu ka taxadaraa. Qofka qabana maaha waxaan kansar maaha, laakiin waa cudur adag oo adiga dadka kalena dhibaata u geysan kartid, adigana dhibaata kuu geysan karaa. Marka
Dr Macow ayaa dhalinyarada ugu baaqay inay ka fogaadaan dadka da'da ah ee waalidkooda ah.
Caruurtana ha ogaadeen hooyooyinkooda iyo aabbayaasha iyo eediyaasha iyo qofkii guriga joogaba ka ilaali hooyo, ha shuminin, ha u dhowaanin haddii ay weliba khaasatan sokor qabto, hadday dhiigkar qabto, haddii lafaha laga hayo, haddii beerka laga hayo, haddii sababka laga hayo iyo waxyaala la mid ah. Waxaa kaloo dheer cudurkan maaragtay kansarka waxa la yidhaahdo, qof kasto mataqaana ayaa kansar ku jiri kara. Waxaa jira dad leh oo rheumatismka ku jira oo jirkooda rheumatism qaba, difaaca jirkooda daciif ah. Waxaa jira ma taqaannaa qolooyin kaloo maaragtay lafaha laga hayo, laftigooda waa saas oo kale. Waxaa marka loo baahan yahay mar kastaba dadkaas, weliba khaasatan dhalinyarada, inay ka dheeraato intii laga dheeraan karo in laga dheeraado. Ayaga laftigoodna inay isbadbaadiyaan oo mar kastaaba sanka iska xirtaan, ay ka dheeraadaan, ay gacanta iyo ayna u dhoweyn. Marka annaga waxaan u badannahay inaan xoogaa fahamkayna uu yar yahay, inkastoon fahamkayna uu aad u fiican yahay, laakiin ma rabno inaan fahamno.
Dr Aweys wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay yareeyaan isu imaantinka dadka badan.
Aad iyo aad muhiim u ah bulsho isku imaanaysa oo shan qof gaaraysa in layska ilaaliyo, laga dheeraado. Waagii hore waxaa lahaa ilaa 10 qof, hadda laga baxiyey shan xataa lama rabo. Intii la yareyn karo in la yareeyo. Marka afaraad, gurigaaga inaad isku celisid oo aad is ilaalisid, mataqaan inta is ilaalin karto aad is ilaaliso. Horta taasaa muhiim ah. Adiga keliyana maaha waxaa is ilaalinaya, ummadaas kale laftigood waad ilaalinaysaa. Marka hadda ayaamahan waxaan maqlayay dad maaragtay ka soo horjeeda, ma samaynayno, ma yeelayno, ma karayno, laakiin lama rabo saas, lama rabo. Qof bini aadam oo rabo qofka xornimadiisa inuu ciriiriyo ma jiro, dowladna ciriirin mayso. Laakiin markii ay ma taqaannaa wasaaradda ama caafimaadka ama wasiirka caafimaadka ay leedahay ha laga feejignaado oo yaan laysku imaanin, yaan laysku tegin, wax kale maaha, adiga lagu isku dayaya lagu badbaadiyey. Ilaah baa wax badbaadin kara. Marka qofka bini aadamka ayaa la rabaa in la badbaadiyo. Marka Cilabow, haddii aan dib ugu soo noqdo kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, ha u darnaadeen kuwa dibadda jooga, waxaan leeyahay war is ilaaliya oo cudurkan waa cudur adag oo dilaa ah oo aan garanayn caddaan, oo aan garanayn madow, aan garanayn muslim, aan garanayn gaal, wax uu yaqaan male, taajir, faqiir, wax uu yaqaan male, qof kastuu cataagaya. Horta taas waa ummadda dhan aan leeyahay kulli siday u dhan yihiin.
Doctoorku waxa uu sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan go'aanka dowladda ee habeenkii bandow ku soo rogtay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in xaruntooda caafimaad shaqadooda habeenkii gaari jirtay ay hadda soo gaabinayaan.
Waxaan rabnaa annaga horta dowladda go'aanka ay keento mar kastaaba in la taageero oo la daba taagnaado, waxay ayaga nafaraana inaan sameyno. Haddii la yidhi habeenkii 2 saac wixii ka bacdi la socon maayo, waxaan isku dayaynaa maaragtay ummadda ilaa 10 saac, 11 saacba inaan kala xurayno, aan kala dirno oo waxoodii aan u dadejino sidii haddee loo dadejin karo intii annaga tarankayga. Haddii maalinkaas aan la helina, maalinka labaad aan u dhigaynaa oo aan mataqaana wixii u dhammaynayna hadduu Alla idmo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka deegaanka iyo weliba horumarinta reer miyiga oo sheegtay in 53 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ay dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen ilaalinta deegaanka, xilli ay maanta ka qaybgelaysay xuska maalinta dhirbeerista Somaliland oo wasaaraddu ay soo qabanqaabisay. Waryahayga Faysal Fifa ayaa mar kale warka ka soo diray magaalada Hargeysa.
Dhirtu waa dhaxalka ubadkeena, dhowrna waa halkudhigga sanadkan 15-ka bisha Abril, waa maalinta Somaliland u qoondaysay dabaaldegay sidoo kale xuska maalinta dhirbeerista. In ka badan kumanaan kun oo geed ayay sanad kasta wasaaraddu u diyaarisaa in loo qaybiyo goobaha muhiimka ee baahi weyn u qaba helidda noocyada kala duwan ee dhirta, kuwaasoo lagu xanaaneeyo islamarhaantana lagu tarmiyo goobo kala duwan oo wasaaraddu xilligan ka diyaarisay gobollada degmooyinka dalka. Xuska maanta uu kusoo beegmay xilli dunidu si weyn ula daaladhacayso saamaynta ba'an ee cudurka coronavirus amba COVID-19 uu ku hayo ayaa sabab u noqotay in saaka dabaaldegay sidoo kale fantasiyo weyn oo loo samayn jiray munaasabadan lagu soo koobo kulan taagnaana oo ka qarsoomay xarunta tarminta dhirta ee isla wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga. Maruur Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland, oo welinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, qaybo ka mid ah agaasimo waaxeedyada iyo sidoo kale shaqaalaha haweenka u badan ee wakhtiga badan geliyey beeridda dhirtan ayaa xil horeba iska soo xaadriyay halkan oo barbilow laga bilaabay saaka qaybinta in ka badan 310,000 oo geed oo koobsanaya noocyada kala duwan ee dhirta, kuwaasoo loogu talagalay in loo qaybiyo deegaanada kala duwan ee dalka. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo sidoo kale daaqa wasaaradda, iyo sidoo kale Cabdinaasir Axmed Xersi, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen maraaxilkii beeriddan la soo martay iyo xuska maanta.
Jamhuuriyadda Somaliland, Abril 15, 2020, maadaama oo ay jirtaan caqabado inaga hor yimi oo joojiyey xafladihii la qaban jiray oo coronavirus la yidhi dee laysuma iman karo ama wacyigelinta dee saa laynagu siiyey, sidaa darteed xafladdii ballaadhnayd ee la qaban jiray waa la saasaanu ku joojinay. Waxaa keliya oo laga halkan maanta aanu ummadda ka gaadhsiinaynaa, warbaahinta ka gaadhsiinaynaa, inay tahay maalintii dhirta Jamhuuriyadda Somaliland. Goobta aanu ku qabanayna waxa weeyaan xarunta lagu kobciye dhirta ama tarminta dhirta ee magaalada Hargeysa. Waxay wasaaraddu aad iyo aad isaga xil saartay sidii ay u soo saari lahayd Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay u gaadhsiin.
Oo ah maalinta qarankan uu asteeyey inay noqoto maalinta dhiraynta qaranka. Waxaa runtii farxad noo ah inaanu 15-kii cashee lasoo dhaafay baanu wadnay qaybinta dhirta iyo aanu kala diraynay gobollada dalka iyo degmooyinka, oo aanu gaadhsiinay 92,000 oo geed oo ka soo baxay maxay tahay xarumaha lagu bacrimiyo ama lagu tarmiyo dhirta ee ku yaala gobollada dalka. Waxaan runtii aan u soo jeedinaynaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastay joogaan, inagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadan, inaynu u diyaar garowno, qof walibana ma garanaysaa uu xoogga iska saaro sidii u qaadan lahaa dhirtaa, u beeri lahaa, una daryeeli lahaa dhirtaa. Waxaad ka helaysaan xarumaha wasaaradda ay ku leedahay gobollada dalka, dowladaha hoose, markay caasimadda noqoto dowladda hoose ee Hargeysa, sideedda xarumo, sideedda degme ee ay magaalada Hargeysa ku leedahay, ya sideedda waaxood ee magaalada, sideedda xarumood ee degmooyinka caasimadda.
Maruur Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, oo dhankeeda goobtaasi ka hadashay ayaa si weyn uga mahadcelisay shaqaalihii muddo ku howlanaa beeridda dhirtan, iyadoona dhanka kale hoosta ka xariiqday iyo sidoo kale khasaare soo gaadhay in ka badan 50 ka mid ah shaqaalaha oo dhankooda gocloorada ugu jiray ku wacyigelinta bulshada ee ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale dhirta, kuwaasoo shacbigu ay dhaawac u geysteen.
Inamo iyo hablaba, raggii iyo dumarkii soo saaray maanta dhirtaa qiimaha leh ee maanta aynu doonayno in la qaybiyo, iyo intii la qaybiyeyba dadka soo saaray ee juhdiga faraha badan la gaadhsiiyey, aad baanu salaamaya. Waxaanu sanadkan soo saaray 310,000 oo geed. 310,000 oo geed baa sanadkan soo baxay.
Hadduu Alla kuu rooyahay, 92,000 ayaanu iminka qaybinay. Intii u dhexaysay Ebrishii hore ilaa Ebrisha intaasaanu soo saaray. Insha Allah bidmillaahi alkariimna waanu kasii badin doonaa. Waxaa kusoo kordhay meelo wanaagsan baanu iminka kusoo kordhinay oo nursery ah, ay ka mid tahay Geed Deeble iyo gobolladii ay ka maqnaayeenba waanu kusoo kordhinay. Haddii Alla sanadka dambe waxaanu sugi doonaa soo saar intaa ka badan oo ilaa 500,000 oo geed inaanu ku xisaabtano inaanu soo saaro. Waqtigaanu 1 milyan gaari doonaa kole way soo socotaa, laakiin iminka waxaanu dhisaynaa waxa weeyaan nurseryadii baanu dhisaynaa. Marka gobolada oo dhan nurseryga ugu weynna waa kan maanta Maroodi Jeex ee Hargeysa gudaheeda ah. Waxaanaanu filaynaa insha Allah doorkan soo socda inay qayb weyn ka qaadan doonaan kuwa iyaguna gobolada kale iyo meelaha loo cayimay ay ka mid tahay iminka Geed Deeble oo kale, Debis oo kale, sidaas oo kale gacan baahay. Adduunyadii oo dhan waxay isugu timi waa dhir. Been iyo run way soo dhammaatay. Meeliba meeshay ka dhir badan tahay, ka cagaar badan tahay, ka nolol wanaagsan. Halkii geed afar qof mar hadduu 20 sentimitir gaadhay, 20 hadduu gaadho, halkii geed afar qof buu siiyaa oxygenka. Guriga aad dhisanaysa saddex geed haddaad tobantiin, saddex geed oo koray waa inaad ku beertaa. Saddexdaasaa adna ku ilaalinaya. Haddii Alla idiin roon yahay, meel aan geed lahayn waa meelaan bini aadamnimo jirin. Bini aadam kuma noolaan karo meelaan geed lahayn. Halkaasaynu taaganay, milicdaasaynu taaganay, geedkaa hadhkaynu ku wada ordaynaa goorno. 53 qof ayaa gacanta la saaray oo la dilay. Qaar dhakhtaray ku galeen, qaar way jabeen, qaar garab baa jabay, gacan baa jabtay, lug baa jabay. Waxa weeyaan waxaasoo dhan maxay ilaalinayaan? Waxay ilaalinayaan khayraadka ilaalinayaan.
Wasiirku waxay sidoo kale ka hadashay xaaladda coronavirus ee xilligan iyo sidoo kale ilaalinta nadaafadda, oo ay tilmaamtay in muhiimad gaar ahaaneed ay siinayaan dhankooda sidii kor loogu qaadi lahaa, iyadoona bulshada ugu baaqday dhankooda beeridda dhirta kasakow in waqti badan la geliyo ilaalinta deegaanka. Waxaana intaa kadib wasiirku kormeer ku soo martay qaybo ka mid a goobaha dhirta lagu beeray ee isla xarunta tarminta dhirta ee wasaaradda deegaanka, iyadana halkaa ku bogaadaysay shaqaalaha haweenka u badan ee qayb lixaadle ka qaata qorshahan. Keliya mas'uuliyiintu halkan kuma hakan oo mar kale ayay u boqoleen qaybo ka mida dugsiyada loo qorsheeyey xilligan in laga bilaabo beeridda dhirtan, iyaguna bilowga koobaad socdaalkooda ka bilaabay halkan waa dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheer ee magaalada Hargeysa, halkaasoo tiro ka badan 50 geed ay ku beereen mas'uuliyiin uu horkacayo agaasimaha guud wasaaradda deegaanka ee horumarinta reer guraaga ee Somaliland. Maamulaha dugsiga Gacma Dheere ayaa warbaahinta la hadlay samaraantana ka mahadceliyey sida wasaaradda u soo ajiibtay dalabkoodii ahaa in la keena dhir dugsiga. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Hay'adda Havoyoco ayaa qalab looga hortago cudurka coronavirus waxay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo weli xilligan deegaanada Somaliland si xawliya uga socdo qorshaha kahortegidda iyo sidoo kale xakamaynta cudurka saameynta baan xilligan dunida ku haya coronavirus aba COVID-19, way si aad ugu fogeyn guddiga heer qaran, gudiyada maamulada heer gobol iyo heer degmo ee deegaanada Somaliland, ayaa waxaa dhanka kale marna aan la ilmaami karin doorkooda iyo sidoo kale dadaalada ay ku fogeyn qaybo ka mid ah ururada maxalliga ee ka howlgala gudaha dalka. Mas'uuliyiinta ururka wadaniga Havoyoco ayaa dhankooda guclorod xoogan ugu jira dadaaladaasi, ismarhaantana garab ku siinaya guddiga heer qaran iyo sidoo kale gudiyada degmooyinka iyo gobolada iyo shacbiga u nugul inuu saameyn cudurkani ku yeesho. Waasusaakaba soo gaarsiiyey xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland qalab tiro badan oo ka mid ah kuwa loogu talagalay in lagaga hortago islamarhaantana lagu xakameeyo cudurka coronavirus, kuwaasoo sida ay tilmaameen hore uga dalbadeen mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Qalabkan oo ka kooban 210 litir oo ah alcohol, 27 bam oo loogu talagalay in loo isticmaalo buufinta goobaha ay bulshadu isugu timaado, iyo sidoo kale sideed xabo oo ah qalabka farxalka, kaasoo la dhigi doono goobaha ay wasaaraddu xilligan u qoondayso. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay ismarhaantana faahfaahin horle ka bixiyey qalabkan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha ururka maxalliga Havoyoco, isagoona xusay inaanay noqon doonin kuwii ugu dambeeyey, dhankooda ay sii wadi doonaan taageerada iyo sidoo kale garab kusiinta xukuumadda ee qorshaha kahortegidda cudurka coronavirus.
Maanta runtii kulankeenan wuxuu daaran yahay in hay'adda Havoyoco ay ku wareejiso wasaaradda agab ay runtii wasaaraddu naga dalbatay. Agabkaasi runtii wuxuu qeyb weyn ka qaadan doonaa ka hortegidda iyo faafitaanka xanuunkan dunida ku baahay ee loo bixiyey coronavirus. Alaabtani waxay ka kooban tahay alcohol. Saan la soconno, alcoholshu waa maadada ugu fiican Ee loo isticmaali karayo in lagu dilo jeermiska. Markaa maanta bartan waxaan ku wareejin doonaa wasaaradda 210 litir oo ah alcohol oo aan ugu talagalay wasaaraddu inay isticmaasho. Waxaa kaloo runtii wasaaraddu naga codsatay inaannu u keenno haamaha wax lagu buufiyo. Marka insha Allah maanta bartan waxaan ku wareejin doonaa 27 xabo oo ah haamaha lagu talagalay in lagu buufiyo meelaha u baahan. Sidoo kale wasaaraddu waxay naga codsatay in goobaha dadweynaha, gaar ahaan meelaha dadku isugu yimaadaan sida xamaamyada, inaannu keenno agabkii farxalka. Marka insha Allah halkanna maanta waxaannu ku wareejin doonaa 8 xabo oo aan ugu talagalnay in meelaha ugu muhiimsan la dhigo si dadku ugu farxashaan. Insha Allah arrintani waxay barbilow u tahay in wasaaradda aanu la sii shaqayno. Runtii iminka wasaaradda waxaan isla eegaynaa maxaa kaloo baahi jira. Insha Allah markaa waxaan rajaynaynaa in annagoo mar walba ka duulayna wasaaradda baahideeda inaanu kolba keenno wixii loo baahan yahay.
Waxaana dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay Dr Cabdiwahaab Nagruma, Dr Xuseen iyo sidoo kale Dr Cilmi oo dhammaantood ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyaguna si isku mid a ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco oo ay tilmaameen inay qayb ka tahay ururada dhif iyo naadirka ee dhankooda xilligan garab ku siinaya xukuumadda qorshaha ka hortegidda cudurka coronavirus.
Havoyoco khayr Allaha siiyo, waxay ku dadaaleen waxyaabo badan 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 oo aanu u baahnayn oo la xidhiidha ka hortagga inay noo keenaan. Waxaan jecelahay, aan ogahay, aan jecelahay inay ahayd dhowr iyo 20 cisho ka hor markii aanu is aragnay ee aan u diray wix baahidayadii iyo gaabiska jira. Si fiican bay uga soo jawaabeen, maasha Allah, wayna keeneen, aad bayna ugu mahadsan yihiin.
Havoyoco oo hay-ad wadani ah waxa weyn horena shubannadii noogala shaqaysay, laakiin waxa u muhiimsan waxa weeyaan xanuunkan coronaviruska marka laga shaqaynayo, bamamkan waxay ahaayeen waxay wasaaraddu ka dalbatay, dhaqsay u keeneen. Maxay hayto, waxa weeyaan faraxalka oo muddo aan ka hadlaynay ayuunbaa u muhiima iminka waxaan la qabanayo dadku inay taa u qaataan. Qodobka labaad een doonaya halkan inaan ka cilaamiyo waxa weeye, waxaad arkaysaan oo qof kasta oo daawanaya ay tahay inuu ogaado faraxalka oo la xoojiyo. Qodobka kalaadna waxa weeyaan kala fogaanshaha oo la sameeyo. Fadlantaan ka codsanayna qof walba waa kaa.
Waxyaala fara badan markii horta ugu horeysana ma aha inay nagu caawiso waxyaalaha qaabilsan nadaafadda. Arrintan ay u soo gurmadeen hay-addani waxa weeyaan maadaama cudurkani inuu fara ba'an ku hayo adduunka o dhan, innagana ina soo galay, waa shayga ugu muhiimsan ee ka hortagga ah waxa weeye nadaafadda. Marka qalabkan badan ay keeneen ay ka mid yihiin 210-ka litir disinfectantka loo isticmaalay meel walba, iyo bahalaha bamiska wax lagu buufiyey 90-ka ah, iyo wixii gacmo meydhka loogu talagalay, waxay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee maanta anagu aanu ku halgolin haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Mahdi Cismaan Buuri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta Havoyoco, isaguna tilmaamay inay taariikh dheer ku leeyihiin Somaliland, islamarhaantana sanado fara badan garab ku siinayeen daayarta iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland marxalad kastoo ay wajahaan.
In maanta waxaanu kala wareegaynaa agab iskugu jira qalabka wax lagu buufiyo iyo isbiirte ayaanu kala wareegaynaa, maxay ahayd, in hay-adda Havoyoco ee waddaniga ah. Runtii ma aha markii ugu horreysay Havoyoco ay ka qayb qaadato, maxay ahayd, arrimaha, maxay ahayd, facaalal khayrka ah. Waxa weeyaan Havoyoco waxa weeyaan buddhigaha iyo asaasayaashii dadka danyarta ah ee ku nool, maxay ahayd, xaafadda Daami. Ilaa maalintii iminka muddo 20 sannadooda way la shaqayn jireen dadkaa, waxaana ahayn dadkii u abaabulay, maxay ahayd, symposiumkii ugu horreeyey mixing lagu qabtay 15 sannadood ka hor. Inamadaa iminka meel walba ka shaqeeya waxay symposiumkii lagu siiyey scholarshipyada ee ay siiyeen, maxay ahayd, Havoyoco. Kolkaa waxa weeyaan, muxuu ahaa, runtiina waxa weeyaan misaalada waxaan ugu soo qaaday Havoyoco, dee dadkan ganacsatada ah iminka kuwaasoo baabuurtaasi waxay u raran yihiin wasaaradday u raran yihiin. Ilaahay dee miisaanka xasanaadka u saaro, maxay ahayd, Havoyoco. Waxa weeyaan sidaan idinku sheegayna, waxa weeyaan nimankaa meeshaa Havoyoco joogay howlaha faraha badan leed aragteen ayay dee u qabteen qaranka.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telcom Soomaaliya ayaa ugu deeqday internet bilaasha oo xawaaro sare dheereeya jaamacadda Puntland xilli dhowaan imtixaanaadka lagu qaadi doono qalabka online-ka. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Shaam.
Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa maanta kulan ay la qaadatay madaxda jaamacadaha ka jira Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ugu deeqday internet bilaasha xilli dhowaan la qaadayo imtixaankaas si looga fogaado xanuunka COVID-19. Ayaa imtixaanka loo qaadi doonaa habka online-ka, sidoo kalena ugu deeqday ardayda midkiiba 700 oo haddii 25 senti uu ku shubto ardaygu in maalintii uu helayo 1 GB. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Golis ayaa sharaxaya ujeedka ay ka leeyihiin deeqdan, halka madaxda jaamacadaha ay soo dhoweeyeen tallaabadan ay qaaday shirkadda Golis.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay maadaama COVID-19 uu keenay in iskuulladii iyo jaamacadihii la fasaxo, in jaamacadaha shirkadda Golis ay ka saacido internetka, maadaama imtixaanada lagu gelayo qaab online ah. Shirkaddu waxay ku tala gashay jaamacadaha Puntland oo dhan waxay siin doontaa internet deeq ah, iyadoo u kala abla ablaysay jaamacaduhu say u kala waaweyn yihiin. Jaamacadaha waaweyn in la siiyo internet unlimit ah oo maxaan ku leeyahay 20 MB per second xawaarihiisu yahay. Jaamacadaha ka xajmi yar kuwaasna la siiyo internet unlimit ah oo 10 MB per second xawaarihiisu yahay. Waxay kale oo shirkaddu insha Allah ballan qaadaysaa inay samayso team farsamo yaqaano ah oo baabuurtooda wata oo maalmahaas imtixaanku socda jaamacadaha ku wareegi doona. Waxaa jiri doona injineero xarunta fadhiya oo la socda jaamacad walba iyo limitkeeda meesha uu gaaro ardadu markay soo gasho, mar walbana lagu taxadaro inaan uusan ka buuxsamin, maxaan ku leeyahay, ama aan ciriir ku imaanin, oo mar walba loo kordhiyo jaamacadda la fiiriyo hadba inta ay soo marayso loo sii kordhiyo intii lagu deeqay ka badan hadday usii baahato. Dhanka kaleeto ardayda laftigeeda, shirkadda Golis waxay ardayda ugu deeqaysaa arday walba oo jaamacadaha Puntland dhigta 700 oo MB maalin walba. Haddii 10 beri imtixaanku socdo, 7 GB ayay ugu deeqaysaa. Laakiin ardayda annaga ma garan karno. Jaamacad walba waxaan ka rabnaa ardadayda inay ayadu diiwaan geliso, in ay maaragta nambarada ka qorto, arday walba inuu maalintii iska bixiyo 25 centi oo 300 oo MB ah. 300-daa oo MB ayaan waxaan ugu daraynaa anagu 700 oo MB suu ardaygu maalin walba u helo 1 GB. Waxaan ardayga u ogolnahay in uu hadduu rabo israacsado oo ogolnahay, laakiin waxaa aad iyo aad u fiican ardayga in maalinle loogu diro si uu ilaashado, uusan wax kale ugu isticmaalin oo aan imtixaanka hadhowto aysan wax dhibaata ugu gelin insha Allahu tacaala. Jaamacadu hadda waxay noo sheegeen ilaa tobaneeyo beri inay imtixaanku socon doono. Haddii ardadu ka badan u baahdaan oo xataa 20 beri, 15 beri intay ardada u baahdaan, waxaanu diyaar u nahay inaan ardayda deeqdaas siino si uusan ardaygu wax ciriira uusan u dareemin. Waxay kaloo shirkadda Golis ay diyaarisay program la yidhahdo Ku Baro oo e-learning ama online wax loogu baranayo. Ku Baro jaamacad walba iyo institution walba wuxuu helayaa Ku Baro oo isagu uu leeyahay. Mathalan jaamacadda Badda Cas Ku Baro, jaamacadda Golis Ku Baro, jaamacadda East Africa Ku Baro, jaamacadda BSU Ku Baro, waqis calaa dalik. Yani jaamacadda mid walba magaceedii iyo Ku Baro oo programka la yidhaahdo oo ardaygu live usoo gelayo, oo macalinku live usoo gelayo, oo darsi walba isagu record garaynaya, oo kuliyada kuliyada u abla ablaysan, oo kuliyad walba maxaan ku leeyahay duruusteedii ay caadi usii gashan karto, oo insha Allahu tacaala hadhowtaba xataa haddii Ilahay xanuunkan ina ka qaada, Ilahay waxaan ka barya ina ka qaada hadhowto loo isticmaali karo, maxaan ku leeyahay, online in wax lagu barto. Shirkadda Golis insha Allah tacala waxay diyaar u tahay inay jaamacadaha si gaara ula socoto institutionada waxbarashada, maadaama halkan ay noogu qoran tahay Golis iyo bahda waxbarashadu waa mataano.
Raage, waxaan ka socdaa jaamacadda Boosaaso. Telecom ama shirkadda Golis aad bay ugu mahadsan tahay hadba siday ugu warhayso ama uga qayb qaadato waxbarashada ay ugu xiran tahay shirkadda Golis. Waa u mahad celinaynaa. Ka mid yihiin jaamacadaha inay ka taageeri doonto dhinaca internetka, weliba si deeq ay ku siin doonto, iyadoo caqabada badan jaamacaduhu ay ka haysteen dhinaca internetka, maadaama waayadan loo guuray dhinaca online-ka ah.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Golis Dabcan adeegyo badan bay bulshada u haysaa. Adeegyaday u haysana waxaa ka mid a kuwan ay hadda maanta halkan kusoo bandhigeen oo ay jaamacadaha kagala qayb qaadanayaan duruufaha taagan ee uu keenay xanuunka COVID-19. Kuwa free ah oo ayay noogu deeqeen oo waxbarashadii ugu deeqeen. Marka koobaad marka uga mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa dabcan.
Jaamacadda Badda Cas waxay farxad iyo reereyn iyo ammaan usoo jeedinaysaa bahda shirkadda Golis oo runtii ka jawaabay baahidii ay qabeen jaamacadaha, gaar ahaan xagga internetka iyo moodaliska waxbarashada online-ka.
Waxaan mahad gaar ah u celinayaa shirkadda Golis oo waxa weeye waqti loo baahan yahay isu soo muujisay, muujisayna awooddeeda waxa weeye dhanka internetka iyo bulshadeeda, waxa weeye inay mar walba garab taagan tahay musiibooyinka iyo dhan kasta, waxa weeye wax kastoo kusoo kordha.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Golis oo isgaarsiinta ah, barnaamijka online-ka ah oo internetka baahi badan loogu qabo inay usoo gudbisay deeq waxbarasho jaamacadaha iyo ardada, labadana ay u baahan yihiin xaqiiqatan, maadaama ay tahay xilli dadku la yidhi waxa weeyaan guryihii ha lagu maqnaado oo ha la kala.
Rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo ama u jeediyo anigoo ku hadlaya magaca Bidam shirkadda Golis. Marka shirkadda Golis waxaan leeyahay weligeedba waxbarashada qayb bay ka ahayd. Muddo dheer baan waxbarashada ku soo dhex jirayoo ma arag shirkadda Golis qalinjabin dhalinyaro xataa ay ka maqan tahay oo ayan abaalgud iyo ku bixin, ma garanaysaa, wax la yidhaahdo dhiirigelin. Marka shirkaddu waxbarashada weligeed waxay ka ahayd qayb. Haddana brogramkan iyadoo aan cidina ula tegin, iyadoo ay noo garatay inay jaamacadaha u macnaha ku promote garayso.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta cafis u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ka galay deegaanada Puntland oo dhan 194 maxbuus, iyagoona qaar ka mid ah maanta laga sii daayay xabsiyada waaweyn ee ku yaala Puntland. Waryahayaga Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta xabsiyada waaweyn ee Puntland laga sii daayey 194 maxbuus oo ku eedeysanaa dambiyada fudud, kuwaasi oo uu dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u fidiyey cafis madaxweyne, isagoo uga gol lahaa madaxweynaha dowladda Puntland cudurkan caalamka kusii baahaya ee coronaviruska cabsi laga qabo darteed inuu markaasi u cafiyey dhalinyarada inta fara badan xabsiyada ee cidhiidhka faraha badan ku haya ee aadka u buuxiyey, kuwaasoo uu sheegay si looga hortago cudurka coronaviruska in cafis madaxweyne loogu fidiyey 194 maxbuus oo markaasi ku eedeysanaa dambiyada fudud. Xabsiga weyn ee magaalada Garowe ayaa maanta waxaa laga sii daayey 65 maxbuus, kuwaasi oo ka mid ah 194-ta maxbuus uu madaxweynaha dowladda Puntland oo cafiska u fidiyey. Xiriiryaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan ow Cismaan oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey maxaabiistan maanta laga sii daayey magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, iyo guud ahaanba maxaabiista uu cafiska u fidiyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Xalay ayuu baxay iclaanka in la sii daayo oo madaxweynuhu digrii kusoo saaray in la cafiyo maxaabiis ku xiran xabsiyada Puntland oo tiradoodu tahay 194. Waxaan keliya rabaa inaan hadda caddeeyo inay maxaabiistaasi saacadan dhammaantood intii ku qoreyd oo madaxweynuhu kusoo saaray dekreetada ay ka baxeen xabsiyada iyagoo nabad qaba oo caafimaad qaba. Tirada guud waa 194. Haddii aan xabsi xabsi u sheego, xabsiga Boosaaso waxaa ka baxay 48 maxbuus, xabsiga Qardho waxaa ka baxay 49 maxbuus, xabsiga Garowe waxaa ka baxay 65 maxbuus, xabsiga Gaalkacyo waxaa ka baxay 32 maxbuus. Guud ahaan xabsiga tiradu waxay isku noqonaysaa 194 maxbuus. Baqdin laga qabo ayaa madaxweynuhu wuxuu tala ku bixiyey in la dhimo tirada buuxdhaafka oo xabsiyada Puntland ku jirta. Sidaas darteed waxaa laga howlgalay in la soo diyaariyo maxaabiista mudan karta cafis.
Sidoo kale xiriiryaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan ow Cismaan oo markaasi warbaahinta lasii hadlayay ayaa waxa uu dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa uu ka codsaday maxaabiis la sheegay in ay ku xidhan yihiin magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe iyo Boosaaso, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey burcabadeednimo, islamarkaasina aan u dhalan dalka Soomaaliya oo ajaanib ah, in markaasi si gaara loo eego oo markaasi waxyaabo fara badan ay ka cabanayaan laga wada fadhiisto oo laga wada hadlo.
Oo madaxda Puntland aan igu horeyso Madaxweynaha, maxaan ku yidhahdaa, wasiirka cadaaladda iyo dowladda federaalka, dhammaantood waxaan codsi u soo gudbinayaa nimankaas burcadbadeedka oo xabsiyada Puntland ku xiran iyo kuwa Xamar ku xiranba in loo qareemo oo, maxaan ku yidhahdaa, awoodda ama sufraantada Soomaalida lagu soo wareejiyo si ay go'aan uga gaaraan. Caalamka wixii burcadbadeed ku xirnaa waa la sii daayay, meel ay ku xiran yihiin hadda ma jira.
Taliya ku-xigeenka xabsiga ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, oo markaasi aan wax ka weydiiyey maxaabiistan maanta laga sii daanayo magaalada Garowe, ayaa waxa uu ka waramay maxaabiista la sii daynayo.
Cafiskaasi madaxweynuhu uu sameeyey waa cafis la xidhiidha, muxuu ahaaye, iyadoo la eegaya xanuunada ku soo kordhay dalka. Waa xafis looga taxadarayo in maaragtay cidhiidhiga iyo dhinaansho loo sameeyo maxaabiista, oo maxaabiista faraha badan wixii aan loo haysan dembiye culus laga dhimo xabsiyada dalka. Waana hortiinayna taagan yihiin, waana maxaabiis intay meesha ku xidhnaayeen akhlaaq wanaag muujiyey, waxbartay, shaqooyin fiican meesha ka qabtay. Sidaas ayay ku mutaysteen inay ku baxaan.
Waa tahay taliya, markaa dhallinyaradan maanta la sii deynayo ee 65-ta ka kooban ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, maanta laga sii deynayo, oo ka mid ah 194-ta maxbuus uu madaxweynuhu cafiska u sameeyey, maxaa markaa lagu soo qabtay? Dambiyada ay galeen maxay ahayd?
Wallaahi dembiyaday galeen waa adigu waa dembiye kala gegedisan, sida muxuu ahaayey dagaal iyo hadday doonto tuuge iyo hanjabaade iyo haddii Alla ku idmaayo muxuu ahaayey hanti muxuu ahaayey macnaha dawladdu leedahay waxla'aan iyo dawladdu waa cafidaa wixii ganaaxaya, wixii xadhiga iyadu ay leedahay, laakiin waxaan marna la cafiyi karin waxa weeyaan waxa dadweynuhu leeyahay. Ilaa qofku uu cafiyo sharci ahaan lama sii dayn karo.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin Nur ayaa idiin warramaya warkan lacana. Daawadayaal, intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.